Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay wadooyin laamiya oo laga hirgeliyay gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Warkan waxaa kasoo diray Shiine Cabdi Axmed.
Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo iskugu jira darawalada gaadiidka, bajaajta, ardada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ayaa waxay soo dhoweeyeen laamiyo gaaraya ilaa iyo shan laami oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo, kana mida horumarka magaalada Gaalkacyo. Shacabkana ayaa sheegay in wadooyinkani laamiga ay soo dhoweynayaan, waxtarna bulshada ee u yihiin.
Waa run, waa aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inuu dhaqaalaha iyo quruxda iyo gaadiidka dhaqaalihiisa iyo dadka dhaqaalahooda iyo inuu qeyb lixaad le nooga qaadanayo. Waanu ognahay, magaalooyin baanu joogi jirnay oo waanu ognahay oo waanu garanaynaa. Marka intaan aqoonna way baranaysaa. Ha, anigu meherad baan haystaa, meheradayda waxaan u malaya inuu aad ay iiga qayb qaadanayso, waa kan ilinkayga maray.
Horta horumarka sanadkan ka socday deegaanada Puntland aad buu u tiro badnaa, gaar ahaan Gaalkacyo oo iyadu sanadihii tegey aan wax horumarba soo gaarin, laakiin waxaa nasiib u yeelatay in, maxaan ku rahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha wax laga hirgeliyo. Dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Wadooyinkan hadda la sameeyey, iska daa baabuurtu inay ku intifaaceen, dadka adigaagaas markaad soconaysid qaabka aad u soconaysid baa xataa yacni aan ku dhibayn.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Gaas, maadaama oo dhabahan noo sameeyey. Annagana waxaan nahay darawaliinta gaadiidka waddo bajaajyada. Marka madaxweynaha aad baan macnaha halkan aga taageeraynaa ama uga hambalyeynaynaa.
Waddadan samaynteeda aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa horumarkan laga wado magaalada.
Marka maxaad faa'iido ku qabtaa?
Runtii meelo badan oo hadda dib ugu ahaa gaaritaankeedii baa hadda waxaa laga yaabaa inay si fudud.
Iyaga aad baan ugu mahadcelinaynaa waddada sharafta leh, magaalada bilicdeeda sida uu noogu, muxuu ahaayey, wanaajiyey. Meel la mare ma lahaan jirin, biyo iyo qurun iyo dhoobo iyo meel kasta.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdinuur Maxamed Jeebe oo ka mid a golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa sheegay in wadooyinkani ay ka mid yihiin horumarka magaalada Gaalkacyo ee ku tallaabsatay, nasiibkana u heshay, waxuuna bulshada Gaalkacyo ugu baaqay in ay wadooyinkan ay ilaashadaan.
Waa wadooyinka magaalada dhex mara, laamiga si gaar ah ha loo ilaaliyo. Waxa way kharash badan baynu ku fadhiyaa Gaalkacyo. Maanta ka hor laami dhex mara ma ay helin, hadday laamigii heshay waa in maaragtay taa laga ilaaliyaa. Midda labaad waxa weeye waddooyinka laga sameeyey magaalada banaankeeda ee baabuur baa waxay ku rataa ciid, ciiddaas guryaha lagu salaaxo. Horaan ugu sheegnay, waa digniintii labaad. Baabuurka lagu qabto marka hore waa malyan ganaaxa, labaa ku xigta, marka saddexaadna waxaa la rabaa in loo dhaadhiciyo Garowe iyo caasimadda, waa lala wareegaa gaarigaas.
Magaalada Gaalkacyo ayaa horey waxay u lahayd hal laami oo keliya oo dhex mara gudaha magaalada, iskuna xira Gaalkacyo Muqdisho iyo Gaalkacyo Boosaaso. Hase ahaatee iminka waxaa jira ilaa iyo shan laami oo gudaha magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey, taasi oo iminka si toosa u shaqeynaya. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.